Wasaare ku-xigeenadeennii hore, boqorkeenni, waxa weeye hadduu Ilaahay ku roon yahay, wasiiradii ugu muhiimsanaaye darajadooda eeda ahayd, xildhibaanadii labada aqal, dadkii saraakiishii sare ee qaranka ka soo shaqaysay iyo kuwa haddaba xilal ka haya, dadkii ugu darajada sarreeyey Soomaali ayaa kasoo qayb gashay oo isxilqaan ugu soo qayb gashay. Waxaan tacsi aan u tacsideynayaa qoyskii iyo eheladii. Waxaan sidoo kale u tacsideynayaa ciidanka qalabka sida oo uu ka geeriyooday. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedna waan uga tacsiyadeynayaa. Annagu xaalad aan fadhin baan ku jirnaayo iska doorasho ah. Markaa haddii ay mas-uuliyad darra dhacday, waxa weeye waa isaga cudurdaaraynaa, maadaama xaalad kala guura oo aan miyir badan lahayn lagu jiro. Laakiinse caano daatay dabadoodaa la qabtaaye. Waxaan usoo jeedinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirada kale ee meeshan jooga maanta oo wasiiradii ugu muhiimsanaa ah in annagu waxaan nahay baarlamaan oo xukuumadeenna iyo laanteenna fulinta un baan wax usoo jeedinaay, in xarumaha ugu muhiimsan, gaar ahaan xarumaha Danab, waxa weeye ee ku yaalla caasimadda, lagu magacaabo waxa weeye halyeyga, waxa weeye halgamaaga aanu maanta u samayno borordiiqda. Soo jeedintaasaan usoo jeedinayaa laanteenna fulinta. Intaasaan waxa weeye aan maanta codsi naga ah, madaxda kalena ay markhaati ka yihiin. Insha Allahu tacaala waa aaminsanahay in aanu isugu imaan doono munaasabad kale oo ah yacni daahfurka maaragtay goobtaas loogu magacdarayo halgamaa Faarax Wacays Duule. Aada iyo aad baad u salaaman tihiin. Sabri iimaan Allaha naga wada siiyo. Dadkeenna qiimaha lehna aynu mar walba xasuusnaano sidii maanta dad badan ay nagu baraarujiyeen. Waana ka tacsiideynayaa in xurmadii iyo maqaamkii uu ummadda Soomaaliyeed ku lahaa aanan la marsiinin aad.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.